Dadka dhallinyarada ah waxaa weeye qalbulmawaasiin, waxaa ku dhacay qalbulmawaasiin. Fara'ow alxasana qabiixan waalqabiixa xasanan. Dhallinyaradii waxaa ku dhacay qalbulmawaasiin, mawaasiintii bini aadamku wax ku cabiri jiray, cabiradii oo dhan ayaa ku dabagadoomay dhallinyaradii. Cabirku muxuu ugu dabagadoomay? Wixii sharafta lahaayee wanaaggiina waxay u arkeen wax fool xun, wixii foosha xumaana shaydaankii wuxuu u tusiyey wax wanaagsan oo lagu xaragoodo inuu yahay. Marka waxaa la yidhaha qalbulmawaasiin, halbeegyadii oo dabagadoon ku dhacay cinda shabaab, oo dadkii dhallinyarada ahaa, dadkii dhallinyarada agtoodii qalbulmawaasiina ku dhacay. Mawaasiintii wax lagu cabiri jiray oo bini aadamku wax ku cabiri jiray ayaa iska dabagadoontay. Markaase wixii qorxoonaana waxay u arkeen wax fool xun, wixii foosha xumaana waxay u arkeen wax qurux badan inuu yahay. Qofkii marka muxuu is leeyahay? Haddii jeegadii aadan xiiranin, wuxuu leeyahay yacni quruxdaadii waxbaa ka dhiman ayuu is leeyahay, quruxdii waxbaa ka dhiman. Waxaa la weydiiyey sheekhan la yidhaaho Ibnu Khalduun, Ibnu Khalduun saaxiibu muqadamati Ibnu Khalduun, kitaabkan Ibnu Khalduun Alandalusi wuxuu ka mid ahaa culimmadii dhulkan Sbain ku nooleyd, uu ka mid ahaa culumta ijtimaaca uu aada u yiqiinay. Marka waxaa la weydiiyey maxaa qofka bini aadamka ku kalifa inuu qof kaloo bini aadama uu ku daysado? Markaasuu wuxuu yidhi alhaziima nafsiya. Qof bini aadama haddaad aragtid qof kale asagoo ku daysanaya, waxaa ku kalifuu yidhi hal shay, waa qalbi jab, oo qofkaasuu u qalbi jabay buu yidhi, wax kale ma keenayso. Yacni wuxuu aaminsan yahay qofkan oo kale haddaadan noqon quruxdaadii iyo horumarkaagii waxbaa ka dhiman. Haddaad aragtid qof qof ku dayanaya labiskiisa, qaabkuu u xiiranayo, qaabkuu u jaranayo, qaabkuu u soconayo, qof qof kale ku dayanaya haddaad aragtid, waa qof qofkaa u qalbi jabay yuu yidhi, macno kalena ma jiro. Marka waxaa ceeb ah yacni taqliidka asaaskiisa iyo qof in lagu daydo asaaskiisa waa qalbi jab. Waxaa ceeb ah qofkii dhallinyarada ahaa inuu gaalkii u qalbi jabo oo uu aamino thaqaafadaadii, ilbaxnimadaadii, xadaaradaadii, magaalo joognimadaadii waxbaa ka dhimanaanaya haddaadan gaalkan ku dayan. Waa dullinimo. Leanna waxaa weeye asaaska taqliidka iyo alqudwa sayi'a asaasuhaa wa manhajuhaa waxa weeye waa haziima nafsiya, waa qofku qalbijab uu ku dhacayo. Haddii qalbijab uu kugu dhacayo, nabigaaga u qalbi jab sala allahu calayh wasalam, nabigaaga u qalbi jaboo aamin in aadan qurxoonaanaynin ilaa aad Nebi Moxamed ka raacdo sala allahu calayh wasalam, ilbaxnimadaada inay wax ka dhiman yihiin ilaa aad ka raacdo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Ilaa waxaa weye kullu lqudwa alhaziima nafsiya, ku dayashada waxaa keena haziima nafsiya. Haddaad marka qof u qalbi jabaysid, u qalbi jab Nebiyullahi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Laakiin marba haddaad gaal tiraahid xadaaradaadii iyo magaalo joognimadaadii iyo ilbaxnimadaadii waxbaa ka dhiman sidii gaalkii haddaadan u soconin ama u xiran ama u labisan, kulligood dhallinyarada gaalada ku dayanaya waxaa haya qalbi jab, wax kale ma jiraan. Sababkeedu waa qalbi jab, leanna waxay u qalbi jaban yihiin haddaadan sidan gaalkan u xiran noloshii waxbaa ka dhiman iyo quruxdii yacni ama ha inkiraan ama ha qiraan xaqiiqadu, laakiin waa taas haziima nafsiya wey. Wayukrahu waxaa la nacaa alqazacu, dhinac xiirkii.
الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن.